Qaraxa oo ahay miinada nooca dhulka lagu aaso lagana hago goobaha fogfog ayaa ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxaa maanta lagula eegtay isgoyska Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Kusoo dhawow kooriska maqal iyo muuqaal. Kooriskani waa kooris lagu bara doono hagaajinta maqalka iyo muuqaalka, iyadoo la adeegsan doono softwareka Premiere Pro iyo sidoo kale softwareka Adobe Audition oo ka mid ah softwareada caalamka ugu wanaagsan dhanka editingka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashada. Qaraxan ayaa haleelay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada, islamarkaana waxaa jira khasaare dhaawac ah oo soo gaaray ciidamada iyo dad shacab ah oo ku sugnaa goobta oo qaraxu ka dhacay. Sidoo kale qarax kadib ayaa ciidamada ATMIS waxa ay fureen rasaas fara badan, taasi oo weli la xaqiijin khasaaraha ka soo gaaray dadka shacabka ah. Waxaana muddo saacadaha ciidamada ATMIS ay hakadgeliyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka isgoyska Cali Kamiin. Wararka ayaa waxay intaasi ku dirayaan in muddo 30 daqiiqo ah kadib ciidamada ATMIS ay sii wateen socdaalkooda, islamarkaana xaaladda isgoyska Cali Kamiin iyo goobaha ku dhow ay haatan tahay mid degan. Muddo dhowr jeer ah ayaa waxaa qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Hase yeeshee ATMIS ayaa marka lala eegtay qaraxa ayaguna waxa ay furaan rasaas, rasaastaasina waxa ay geysataa khasaare inta badan soo gaara dadka shacabka oo ku sugan goobta uu qaraxasu ka dhaco.